Assalaamu calaykum. Waxaynu ku eegaynaa muuqaalkeennan insha Allah sooyaalkii taariikhdii shirqoolkii iyo halkudhigyadii madaxweynihii Maraykanka ee John F. Kennedy. Waxa uu ku dhashay John Fitzgerald Kennedy 29-kii May 1917-kii deegaanka Brookline ee Maraykanka. Waxa uu ahaa ilmaha labaad ee sagaal carruura oo ay dhaleen Joseph Kennedy iyo Rose Fitzgerald oo uu dhalay badhasaabkii magaalada Boston. Aabbihiina waxa uu ahaa siyaasi hantiile ah oo han sare leh. Asal ahaanna waxa uu qoyskoodu ka soo jeeday Ireland oo waxa uu ahaa Irish. Waxa uu John Kennedy ka baxay jaamacadda Harvard. Qalinjabintiisii kadibna waxa uu ku biiray ciidan badeedka. Markabkii uu mas-uulka ka ahaana 2dii August 1943-kii ayuu gujis ay Jabaanku leeyihiin duqeeyey, waxaana ay ahayd waayihii dagaalkii labaad ee dunida. Dhaawacyana way ka soo gaadheen. Muddo 15 saacadood ahna ilaa qooriga badda ayay dabaalanayeen isaga iyo intii badbaaday. John Kennedy waa madaxweynihii 35aad ee Maraykanka, waxaana xilka uga horreeyey Dwight Eisenhower. Waxa uu xilka madaxtinimo ee dalkaas qabtay 1961-kii. Xilligiisaasina maadaama loolanka Maraykanka iyo Ruushku uu heer sare gaadhay oo dagaalkii qaboobaa uu oognaa, waxa uu noqday madaxweyne bulshadiisa shacbiyad ballaadhan ku leh. Intii aanu madaxweynaha noqon ka hor, xilli ku siman 1947-kii ilaa 1960-kii, waxa uu ahaa xubin golaha baarlamaanka ee dalkaas Maraykanka ah, marna xubin golaha Koongareeska ah. Isagoo 43 jir ahna waxa uu iska soo sharaxay xisbiga dimuqraadiga ah ee dalkaas. Xilligaasna waxa uu noqday madaxweynihii ugu da'da yaraa ee Maraykanka xil ka qabta, waana madaxweynaha keliya ee Kaatooliga ah ee dalkaas xil ka qabtay, halka madaxda kale ee Maraykankuna ay ka ahaayeen Brotestaanka. Shirqoolka John Kennedy waxaa inta ugu badan lagu eedeynayaa maafiyada iyo sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Labadoodaasna dhaqdhaqaaqyadiisa ayaa cunaqabatayn ku noqday oo way ka shaahi waayeen, sidaas ayayna isku dhaafiyeen oo u shirqooleen. Ayaamahaas la shirqoolayey waxaa ognaa loolanno badan oo ay ka mid ahaayeen loolan ka dhexeeyey madaxweynaha iyo CIA-da, dagaalkii gacanka doofaarada, masiibadii gantaalaha Kuuba, soo ifbixii dhaqdhaqaaqa shuucigaa ee Kuuba, iyo cunaqabatayntii uu saaray maafiyada waaweyn ee raasamaaliyiinta ah oo ay ku waayeen dhaqaale badan. Arrimahaasoo isbiirsadeena dhimashadiisa ayay hoosta ka xariiqeen. John Kennedy laftiisuna isaga oo ururada dahsoon ee dalkiisa faraha baas ku haya iyo Mossad iyo arrimahaas oo dhan ka faalloonaya waxa uu yidhi: mudanayaal iyo marwooyin, ereyga dahsoon ama secret sidiisa ayuu yahay erey xun marka loo eego bulsho madax bannaan oo caalamka u furan. Innaguna aqoon ahaan, soo yaal ahaan iyo bulsho ahaanba waynu ku lidinay dahsoonida, arrimaha sirta ah iyo howlgallada sirta ah ee dahsoonba. Waxaynu kala loolamaynaa adduunka shirqool naxariis daran oo si dahsooni badan u baahinaya awooddiisa iyo karaankiisa. Waxa ay baahinayaan dhexmuquurka ummadaha iyaga oo si hoose u gumaysanaya. Waxa ay ka doorbidayaan doorashada xorta ah fitnada, inuu qofku si madax bannaan wax u doorto. Waxay ka doorbidayaan inuu baqdin ku doorto. Waana shirqool daraaddii loo qarameeyey oo loo diyaariyey ilo badan oo mug iyo miisaanba leh oo dad iyo duunyaba leh. Si loo alkumo isku xidh si kabaaraandegle loo dhisay iyo qaabdhismeedyo falgalkoodu heer sare yahay oo diblomaasiyad ahaan, ciidan ahaan, sirdoon ahaan, siyaasad ahaan, aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba. U diyaargarowga shirqoolkaasina ma baahsana ee wuu dahsoon yahay oo waa sir, gafafkiisuna way aasan yihiin oo lama oga. Kuwa fulinayaana afka ayay laba liiro saarteen oo ma ammaana, ammaanna kuma raadinayaan. Hantida loo hurayana la isma weydiinayaba muggeeda, sirihiisana lama baahiyo. Waxaanaan idinka doonayaa inaad igu caawisaan howlgal ah inaan wacyigeliyo bulshada Maraykanka oo u digo. Waanaan aaminsanahay in kaalmayntiinna ay dadku ku noqonayaan wixii loo abuuray oo ah inay noqdaan xor madax bannaan. Khudbaddani waxay noqotay sababta rasmigaa ee ka dambaysay in la saxeexo shirqoolistiisa. Isaga laftiisuna wuu ogaa in shirqoolkaasi ku soo maqan yahay, oo sidii uu sheegay madaxweynihii Maraykanka ee Roosevelt, madaxda Maraykanka waa la soo xulaa ee lama soo doorto. Si loogu digo Kennedy oo loo dareensiiyo in lagu soo socdana, waxaa muddo yar ka hor shirqoolkiisii la dilay gabadhuu jeclaa oo badanka sirtiisa uu ku kaydsan jiray oo la odhan jiray Marilyn Monroe.
Qodobada ugu waaweyn ee taariikhyahanadu u soo daliishadaan in Mossad ay ka dambeysay shirqoolkiisana waxaa ka mid ah inuu Kennedy u diiday ra'iisul wasaarihii Yuhuudda ee waayahaas ee David Ben Gurion in Israa'iil noqoto dowlad nukliyeer haysata, isaguna uu u diiday weliba si badheedh ah. Markaas ayay Yuhuuddu sooyaalka dib ugu laabteen oo ka war heleen in John Kennedy aabbihii uu u janjeedhay dhanka Naazigii Jarmalka oo Hitler taageersanaa waayihii dagaalkii labaad. John Kennedy iyo qoyskiisana waxaaba lagu calaamadiyey inay yihiin antisemitism ama qaacidada ay Yuhuuddu samaysteen ee cid kasta oo qorshayaashooda kasoo horjeesata ay ku ladhaan ee ah la collaytanka Saamiyiinta. Isla markii shirqoolka lagu khaarijiyeyna waxaa Israa'iil noqotay dowlad nukliyeer leh. Jaynaha ayaana qodobkaas aada uga caawiyey, inkastoo 1979kii si rasmiya loo shaaciyey in Israa'iil ay tahay dowladda lixaad ee adduunka nukliyeer haysata, haddana waxaa tijaabadii ugu horreysay ay sameeyeen Yuhuuddu 1964kii. John Kennedy waxa uu isku hubay jacaylka dadka. Markaas la shirqoolayeyna waxa uu soo raacay gaadhi dulqaawan oo 20 kilomitir saacaddiiba ku soconaya oo aada u gaabinaya. Halkaas ayayna dadka ka salaamayeen isaga iyo xaaskiisu. Sidaas ayaana lagu dilay oo lagu toogtay Kennedy. Waxaana toogtay nin la odhan jiray Lee Harvey Oswald oo hore uga tirsanaa ciidanka badda ee Maraykanka 22kii Noofembar 1963kii, maalin Jimce ah, waxaana lagu shirqoolay magaalada Dallas. Ninkaas markii la qabtay ee la damcay in la jirdilo oo sababta la ogaadana, 2 casho kadibba iyada oo xabsiyada loo aagbedelayo ayuu nin kale oo kilaab habeenkii kuwa lagu saamileylo ah haystay oo Jack Ruby la odhan jiray soo booday oo toogtay isagiina. Markii isagii baadhitaan lagu sameeyeyna waxa uu sheegtay inuu u dilay ninkaas maadaama uu madaxweyne Kennedy jeclaa, uuna isagu ka dilay oo ka galaaftay. Qodobadaasina waxa ay horseedeen in shirqoolkaas aan waxbaba laga ogaan ee sidaas buuggiisa lagu laabo, balse waa la ogaa inuu ahaa shirqool si kabaaraandegle loo soo agaasimay. Warbixinta guud ee laga soo saaray markii caddaymo ku filan la waayeyna waxa ay noqotay in ninkaas Oswald ah ee shirqoolay madaxweynuhu uu isagu keligii arrinkan maleegay oo aanay cidina ku wehelinayn, isaguna uu u janjeeray dhanka siyaasadda Ruushka iyo Sofiyeetnimada. Markii uu shirqoolkaasi dhacayba waxaa tuhunkii dusha loo saaray Ruushka iyo Midowgii Sofiyeetka, balse waayaha ayaa xaqiijiyey inaanay iyagu toos uga dambeyn ee gacmo kale ku jireen. Dhanka noloshiisa gaarka ah, waxa uu 12kii Sebtembar 1953kii guursaday gabadh la odhan jiray Jacqueline Bouvier, waxaana ay dhaleen saddex carruur ah. Diintiisuna waxay ahayd Kiristanka Kaatooliga ah. Sidoo kalena waxa uu alifay buugaag ay ka mid yihiin Why England Slept iyo Profiles in Courage. Odhahaha iyo halkudhigyada laga hayo John F Kennedy waxaa ka mid ah: "Ubadku waa ilaha ugu mudan ee adduunka, waana yididiilada aayaha ee ugu wanaagsan. Weligeen yaynaan u murmin baqdin darteed, se yaynaan ka cabsan doodda. Waxaan la yaabay in markii aan xilka qabtay arrin weliba uu xumaa sidii aynu ku eedayn jirnay. Arrimaha adduunka ka dhacayaa iskama dhacaan ee waa la ridaa. Isbeddelku waa sunnaha nolosha. Cidda tagtada iyo taaganta uun ku dheganaataana timaadada ayay iska dayacaan. Anigu waxaan ahay nin toolmoon, humaagna igama aha." Xaqiiqooyinka ugu foosha xun waxaa ka mid ah in qaabka ugu wanaagsan ee aynu dagaal uga badbaadi karnaa ay tahay inaynu u diyaargarowno. Haddii bulshooyinka madaxa bannaani aanay isku howlin inay waxtaraan saboolladooda badan, hantiilayaasha yarima nabadgelayaan. Dhibaatooyinkayna haysta oo dhammi waa dadsamee, dadka ayaana xallin kara. Mana jirto dhibaato ay xallinteedu ka baxsan tahay. Cadowgaaga cafi, se weligaa magacyadooda halliqin. Ruux keliya ayaa wax mugla fali kara, dad badanina way isku dayayaan. Ilmo aan wax barani waa ilmo inaga dhintay. Nidaamka dimuqraadiyadeed ee uu qof waxuu jaahil ka yahay ku dooranayaa waxa uu halis gelin karaa bulshada oo dhan. Xaqiiqada la hubaa waa inaanay jirin wax aan isbeddel ku dhici karini. Ilaahay ha ka baryana inuu idinku deeqo nolol sahlan, ee ka barya inuu awoodda waafi idinka dhigo. Kuwa u badheedha fashilka ugu xun ayuunbaa samayn kara waxqabadyada ugu mudan. Kuwa kacdoonka nabdoon hor joogsada, kacdoonka hubaysan ayay hoosta ka xariiqaan. Waa inaynu wakhtiga u adeegsanaa sidii qalab aynu adeegsanno Ee aynaan ka dhigan sida bakoorad aynu cuskanno. Hoggaaminta iyo aqoontu waa sida ul iyo diirkeed. Haddii aanay aadamuhu dagaalada xad u samayn, dagaalada ayaa aadamaha xal u dejinaya. Jidka xorriyaddu waa jidka ugu toolmoon ee la raaco. Dhammaanteen isku hibo ma nihin, balse waa inaynu u hellaa fursado siman si aynu u horumarinno hibooyinkeenna. Garaadka aadamuhu waa isheenna aasaasiga ah ee habsami u socodka. Waxaynu tabaynaa rag ku hamiya arrimo aan hore loo malaysan. Mar kasta oo ay aqoonteennu korodho, jahligeennuna wuu kordhayaa. Qof wuu dhintaa, ummadina way duntaa, se fikradi ma dhimato, falgalkeeduna ma dhammaado. Xorriyaddaanay aqoontu wehelini halis ayay mar walba ku jirtaa. Aqoontaan xorriyadda lahayninna waa hal bacaad lagu lisay. Dadaalka iyo geesinimada aan higsiga rasmigaa lahayni waa garas maydhax ka diir. Siyaasadda guduhu way ina hoojisaa, siyaasadda dibadduna way ina dishaa. Ha isweydiinina maxay dowladdu idiin qaban kartaa, ee isweydiiya maxaad idinku dowladda u qaban kartaan. Haddii aynaan khilaafyadeenna xallin karayn, waa inaynu adduunka ka dhignaa meel nabdoon oo iskhilaafka ku habboon. Mararka qaar xataa ammaanta beenta inay tahay aynu ognahay waynu jeclaannaa. Ma haysanno xorriyad inta ay jiraan arrimo aynaan ku dhicin inaynu carrabaabnaa. Garaadkaaga xoree, intaadan xorayn ka horna isu diyaari inaad ku dhex noolaato kumannaan qof oo difaacaya xabsiga uu garaadkoodu ku jiro. Dhammaanteen waxaynu ku noolnahay hal meere, hal hawana waynu neefsannaa, aayaha ubadkeennana waynu ka wada werwaraynaa. Ee maxaynu sidan oo dhan ugu loolamaynaa? Waxqabad kastaaba waxa uu leeyahay dhibaatooyin iyo wax ku baxa, balse aad ayay uga yar yihiin marka loo eego waxa ay geystaan caajiska iyo iska fadhigu. Odhaahaha iyo halkudhegyada John F. Kennedy talow kuwee ayaa ugu saamayn badan? Wassalaamu calaykum